أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، walaalahay dartiisu jeclahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Oo barnaamijkii loogu talagalay bisha Ramadaan, muxaadarooyinkii oo cinwaankeeda ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", oo aan ka sheekeyneynay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noloshiisa qeyb ka mid ah, siiradiisa qeyb ka mid ah, oo ah qeybta raxmadda, qeybta naxariista aan ka sheekeyneynay. Lix xalaqaan, shan xalaqaan kasoo sheekeynay. Waxaan kasoo sheekeynay xalaqadii lasoo dhaafay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadeena, ummadiisa ama asxaabtiisa siduu ugu naxariisan jiray dadka dhintay, xataa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu u naxariisan jiray, siduu ugu naxariisan jiray dadka dhintay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu bixi jiray. Muxuu samayn jiray? Qubuurtuu tegi jiray. Dadka dhintay qubuurtooda ayuu tegi jiray oo soo ziyaaran jiray oo u ducoyn jiray. "Allahuma akfir lahum warxamhum watajaawaz can sayi'aatihim" ayuu dhahayay. Caaisha ayaa naga sheekeynaysa, waxay tiri habeen habeenada ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gurigayguu soo galay, si tartiibuu usoo galay. Albaabka qab ma siinin. Nimanka qaarkood markuu habeenka soo galaan qab, miskiinta xaaskiisoo jiifta waxaa laga inay soo naxdo, yaa imaaday ay tiri, asaana soo daahaayo. Nebi Maxamed sal alay slam markuu soo galay si tartiibuu usoo galay, raxma. Waxay tiri si tartiibuu usoo galay, si tartiibuu kabaha isagay siiyey, si tartiibuu sariirta dhinac usoo dhigay, haddana si tartiibuu u istaagay, si tartiibuu kabihiisa u qaatay, si tartiibuu albaabka aga baxay. Tartiib tartiib tartiib, raxmadda waaye. Caaisha radiallahu canha waxay tiri marka waa maseeraybu aniga, Nebi Maxamed gurigayguu soo galay. Dumarka waa fikirkooda sometimes, haddii maseerta ha la yaabin. Caaisha radia Allahu canha waa maseertay. Haddii xaaskaa kugu maseerta may la yaabin. Caaisha waxay tiri waa maseeray. Xijaab waxaa istiri marka waxaas dhahay tiri xaasaskii mid ka mid ahu aaday, xijaabkeeda soo qaat, way kasoo daba baxday. Nebi Maxamed suu usoo socday wuxuu yimid Baqiic. Baqiic intee waaye? Dadka Madiina aadaa arkaayo, waa qubuurta muslimiinta, asxaabad Uxud iyo muslimiinta wixii ka dambeeya lagu duugaay. Meeshaan tegay tiri, Baqiicuu tegay. Nebi Maxamed sal alay wasalam gacmuhuu kor u taagay. Allahu akbar, inuu u ducooyey asxaabtiisa dhimatay. Caaisha marka sheekadii ku xumaatay, way soo orod gurigii kusoo noqotay. Nebi Maxamed sal alay slam guriguu kusoo noqday, xaaskiisa haddana si raxmad lagu ola hadlay. "Maalaka yaa Caa'ish? Maxaa kugu dhacay xabiibti? Maxaa kugu dhacay?" Caaisha radia Allahu canha waxay ku tiri marka, "Yaa Rasuul Allah, qabriga markaan tagno maxaan dhahaynaa?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa ku tiraahay: "Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin." Waxaa ku tiraha: "Asalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin." Salaanta marka hore salaam. "Antum musaabiquun, antum musaabiquun, naxnu laaxiquun." Idinkaa naga horeysaan, annagana waa idinka dambeynaa. "Allaahuma kfir liahli Baqiic, allaahuma kfir lahum." Ahli Baqiic qabri markay joogaan, haddii kale waxaa leedahay "Allaahuma kfir lahum", Ilaahu u dembi dhaaf ayaa leedahay. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa markay dhimatay xataa wuu u naxariisanayay, raxmad uu u naxariisanayay ayay ahayd. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale waxaa ka sugnaaday, maalin maalmaha ka mid ah waddaduu socday, asxaabtiisii isla socdeen, wuxuu arkay laba qabri. Laba qabri uu arkay. Markaasuu yidhi, labadan qabri waa la cadaabayaa, oo waxa lagu cadaabayana wax weyn ma ahan. Qof mid wuxuu ka mid ahaa kaadida iskama dhowri jirin, midka kalene wuxuu ahaa namiimo, ayuu dadka hadal ayuu dadka qaadqaadi jiray. Nebi Maxamed sal alla alay slam xadiidkan wuxuu rabaa inuu inoogu sheego labadan arrimood cadaabta ayaa ku helaysa, qabriga ayaa lagugu cadaabaha, iska ilaali kaadida, si fiican isaga dhaqo. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa istaaga inuu ka kaadiy, kaadi ay ku fanfaniinta ama kaadida uu iska dhaqinaba laga yaabaa. Iska ilaali kaadada, dhaqitaanka aan layska dhaqin Waa laisku cadaabay. Tan labaad, Rasuul sal ly slam naaga digaaya waxaa waaye qabrigiisaa noolagu cadaabin namiimada iska ilaali, dadka ha isku dirin. Inaad kan hadal ka qaadid oo kan u geysid, kan kasoo qaadid, kana u geysid, iska ilaali adoo ka wadid isku diritaan. Haddaa khayr u geynaysid ama dacwo aa geynaysid, okay, laakiin hadal isku diritaan ahaan ha samaynin. Khayr Allah ha ku siiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam labadii nin oo qabriga lagu cadaabaya meesha muu aaga tegin? Maya, wuu u ducooyey. Markuu u ducooyey kadib ayuu geed ku suray. Dadka qaarkooda qabriga geeska ku suro, meeshaasay kasoo qaataan, dhahan geeduu ku suray. Rasuul sal alay wasalam waxaa la yidhi geedkaa ku suraysa maxaa? Wuxuu lacala Allah, waxaa laga yaaba inuu Ilaahay ugu naxariisto. Geedka lagu suraya ma Nebi Maxamed keligiisay khaas ku ahayd mise qof walbaa samayn karo? Culamada waxay leeyihin nebi keliya khaas ku ahayd, wallahu aclam. Laakiin pointiga hadda maanta ka raba waxaa waa Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam raxmaddu u naxariisanaya dadka dhintay, xataa qabriga ayuu ugu tegi jiray oo wuu usoo ducoyn jiray, wadada inuu maro usoo ducoyn jiray. Bal xataa 8 sano markay kasoo wareegtay qabri Baqiic, dadka Uxud markay ku dhamaada qabriga ugu tegi jiray, qabrigoodu xataa hagaajin jiray. 8 sano kadib uu yimid, qaar ka mid xataa la kala bedelay qabri, maadaama weynaada ha laga soo bixi, kan ha la horumay, kan ha la sameeyo uu yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam suu aga fikiraya dadka dhintay inaan qabri lagu cadaabin, haddii deyn lagu leeyahy waa weydiin jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Deyn miyaa lagu leeyahay? Haa, ku tukada saaxiibkiina." "Kuma tukanaya aniga." Si uu u dareensiiyo deynta inay wax culus tahay ilaa saxaaba, "Yaa Rasuul, anaa bixinaa deynta ee ku tuko." Wuxuu rabaa inuu dareensiiyo deynta waa kulushahay oo qabrigaa lagu cadaabahay, adigoo deyn lagugu leeyahay dhimanin. Haddii qof dhintay deyn lagu leeyahayna ka bixiya idinka. Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam waqtigiisa u dambeeyana qof markuu dhinto wuxuu dhihi jiray: "Deyn ma lagu leeyahay? Haa." Asigaa bixin jiray, biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam. Idan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka dhintay qabrigu ugu tegi jiray oo usoo ducoon jiray. Wuxuu naaga digay waxyaalaha cadaabil qabriga keena, saan qabriga noolagu cadaabin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dadka diinta kule wuu aga digi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Qabriga lagugu cadaabahay, iska ilaali diinta, iska ilaaliya qabriga lagugu cadaabin." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu u ducoyn jiray: "Allahuma akfir lixayina walimayitina." Balse Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaat aljanaaza suu dadka ugu buuriyey wuxuu dhihi jiray: qofkii kasoo qeyb gala, sida qofkaas dhintay miskiinka qabriga ku jiro loogu ducooyo, wuxuu dhihi jiray qofkii ka qeyb galo qiiraad oo wuxuu helaa ajir, qiiraadna buurta Uxud oo kale waay. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam raxmad uu u naxariisanayo qofka dhintay wuxuu dhihi jiray: qofka markuu dhinta qabriga markuu ku jiro ha kasoo kala cararina, suga ilaa aa u ducoysaan qadarkuu noo qabtay. Wuxuu yidhi ilaa geel in la qalo oo hilibkiisa la jarjaro oo la qaybiyo. Meeqay qaadanaya? Nus saaca, rubuc saaca ay qaadanaysaa. Meesha fadhiya, u ducooya. Wuxuu dhihi jiray: is'alu llah, waxaa u weydiisaan athabaat, qofkan waxaa u weydiisaa inuu Ilaahay sugo, fa inahu alaana yus'al, haddaa la weydiinooyaaye u ducooya ayuu dhihi jiray Rasuulka sal slam. Siduu ugu naxariisan jiray dadka dhintay. Nebiy raxma soo ma aha? Nebi ummadiisa u naxariis soo ma? Inaan ku dayana mudan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xataa wuxuu inoo sheegay waxyaalaha cadaabil qabriga naga badbaadinayso. Suurat Tabaarak, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi qofkii aqriso suurad 30 aaya ku jirta waaye, cadaabil qabriga kaa badbaadinay haddaa habeen walba aqrisatid. Fiiri raxmadda Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Haddaa nooshahayna wuu kuu sheegay wax sii hormarso qabriga saan lagugu cadaabin. Hadduu qofka deyn lagu leeyahay uu dhintana deynta asaa ka bixin jiray. Markay dhintaan ay qabriga galaanne wuu u ducoyn jiray. Allahu akbar. Markii la duugana wuxuu dhihi jiray: ha lagu tukado intaan la duugin, qofkii ku tukada ajir uu helaa oo buur Uxud suu dadka ugu korigi len ibni aadamka damaac oo markaas wuxuu rabaa wax inuu helo. Markii qabriga taga lagu duugan wuxuu dhihi jiray: ha ka tegina ilaa oo u ducoysaan, ilaa geel heeb la qalo lagu qeybiyo kale. Acmaal wanaagsan oo Rasuul sal slam noo sheegay badiya dhihi jiray, u badiya, u ducooya. Ducoo noo sheegay habeenkii la aqristo, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu la aqristo oo qofka cadaab alqabri ka badbaadinayso. Idan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuu noo naxariistay anigoo annagoo nool. Khayr kastoo noo sheegay xalaqadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay. Annagoo markaa dhimanana dadka dhinta, asxaabtiisa dhimatay, ummadiisa inta dhimatayna wuu u naxariistay.
Oo wuxuu u sheegay cadaab alqabri waxay aga badbaadi lahaayeen, xusna alkhaatima siday ku heli lahaayeen, salaada janaaza in lagu tukado, namiimada inay iska ilaaliyeen, wax kastoo cadaab alqabr u keeni laheedna wuu ka aga digay, qaarna wuu u ducooyey. Mid saddexaadaa jirto oo aakharadeena Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si aan ku badbaadi laheenna wuu inoo sheegay, biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam. Dadka aakharo siduu ugu naxariistay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka nool waa garan suu ugu naxariistay. Salaada wuxuu yidhi haloo gaabiyo, soonka qofka soo yuu soominuu yidhi, wuu u ducooyey. Dadka dhintay waa ogaanay oo inuu cadaabilqabri waxyaalaha ku cadaabayso inuu u sheegay, waxyaala cadaabilqabri aga badbaadaya inuu u sheegay, diinta inay xun tahay inuu u sheegay, salaad janaaza in lagu tukado inuu sheego. Asigoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu bixi jiray oo kusoo ducoyn jiray, bal qaarkood inuu meesha tagay janaaza meesha ugu tukan jiray, waxaas dhan uu noo sheegay. Aakhara markii la gaaro asxaabtiisa ummadiisana siduu ugu naxariistay, xalaqada soo socota ayaan ogaanayna insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aan ku dayano nabigeena nabiyu raxma, aan ka barano cala alaqal soonkan qeybta raxmada noloshiisa, qeybta raxmada aan practice karayno, aan ku camalfalno, aan noqono dad wanaagsan oo raxmad leh oo dhulka socdo. Qalbiga adeega iyo camalkan ad adag la samaynayo aan iska dayno, ad adeega faa'iide ma lahan. Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana, jiljileeca iyo raxmadda wax lama geliya ilaa way qurxiyaan. Wamaa nusica min shayin ilaa shaana, wax markii laga bixiy ad adeeg iyo qaylo iyo gacan adag iyo bakhiilnimo iyo qalbi adag markuu yimaadana dhibaato iyo buuq unbaa yimaado. Ku daya nebigaaga sala Allahu calayhi wasalam, aaga daya qeybta raxma bishan sanadkan insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, bisha Ramadaan naga aqbalo, dadka leylat alqadr waafajiyo Allah naga dhigo, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada beri insha Allah tacaala iyo rasuul sal alay siduu ugu naxariisto ummadiisa aakharo. Ilaa beri laga gaaraya, khayr aan isu ognahay, dembigiina Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.